Qur-aanka la akhriyayo macno badan baa ku sugan. Qofka muslimka ah ee fahmaya macnaha aayaadka qur'aaniga ah kuna tadaburaya ee haddee baydmahayo, yacni dhaganugsanaya ee qalbiga u furaya waxa la akhriyayo, khushuuc iyo tafakur iyo cida iyo waano badan buu ka helaya. Ilahay wuxuu isdaba dhigay saddex dhaarood: walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajallaa, wamaa khalaqa aldakara walunthaa, ina sacyakum la shataa. Ilahay wuxuu isdaba dhigay saddex dhaarood. Walleyli baan ku dhaartay habeenkii, idaa yaksha, markuu yacni madowgiisa maalinka ku daboolo. Wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo. Wamaa khalaqa aldakara walunthaa, ay wa khalqi aldakari walunthaa, abuurka labka iyo dhadigan ku dhaartay. Waa saddex dhaarood yaa dhaaranaya rabbilcisati waljalaal. Waa maxay waxaa lagu dhaaranayaa? Ina sacyakum la shataa, dadaalkiinna iyo camalkiinna iyo sacyigiinna waa mid kala tagsan oo kala duwan wey. Fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wamaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Marka ina sacyakum la shataa, marka Ilaahay ku dhaaranayo camalkiinu wuu kala duwan yahay oo Ilaahay saddex dhaaro isdaba dhigayo, waxaa qofka muslimka laga doonaya inuu ta'amulo talo camalkaa kala tagsan ee dadkii ku kala qaybsameen ee lagu kala duwanaaday muxuu yahay. Ila Ilaahay ciyaar u dhaaran maayo. Waxaa laynoo abuuray waa camal, inaynu camal fallo oo Ilaahay caabudno oo janno raadsanno oo cadaab ka badbaadno. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allihii yani geerida noloshaba u abuuray suu idin imtixaamo balkiina camal wanaagsan. Idan camalkii uu Ilaahay nagu imtixaamayay baa Alla wuxuu leeyahay ina sacyakum la shataa, camalkiina waa kala duwan yahay. Yaa rab alciisati waljalaal, maxaa markaa micyaara? Fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofkii bixiya, wax bixiya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka dhowrsada, cadaabkiisa gaashaan ka samaysta, ee rumeeya laa ilaaha ila Allah bilxusna, fasanuyasiruhu lilyusra, waxaan u fudeynaa tii fududay, waa janno. Marka kaas ama qaybtaas waa qayb oo dadkii kala tegay, qayb waa taa. Qaybta kale wamaa man bakhila wastaghnaa, qofkii bakhayle ee ku lexla jeclaaba wixii Ilaahay u siiyey, maal, jaah, talo, caqli, xoog, cilmi, wastaghnaa, iskaaftoonsiiya. Kii hore muxuu ahaa? Ittaqa, waxbuu Ilaahay buu ka baqay, Ilaahay buu xaggiisa iska eegaya, camalkiisuu ilaalinayaa, wanaag iyo wuxuu ka filayaa Alle khayr adduuniya mid aakhiro. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu rajaynayaayo, Ilaahay buu ka baqayaayo, Ilaahay buu iska eegayaayo. Kana waa kaaftoomay, kaanamaa inaan haddii adduunka loo keenin cibaado, kaanamaa Ilahay inuusan ilaalinayn oo arkayn oo la socon camalkiisa, kaanamaa inaanu baahnayn. Wakadaba bilxusnaa, laa ilaaha illana waa beeni. Kaa maxaa ku dhacaya? Fasanuyasiruhu lilcusra, tii cuslayd baanu u fududaynaynaa. Micnihii macsidii iyo dembigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii ku geli lahaa cadaab baa loo sahlaya. Markii Nabigu sal ly slam icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, markii saxaabadu weydiiyeen haddii dadkii la kala sii qoray wax janno gelaya wax naar gelaya, maxaanu camal falaynaa? Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, camal falay buu yihi, qof kasta wixii loo abuuray baa loo fududaynaya. Idan fududayntan lagu fududaynayo khayrkuna asbaab bay leedahay, fududaynka lagu fududaynayo sharka iyo ciqaabkuna asbaab bay leedahay. Oo Ilaahay dadka ma dulmiyo, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakin annaasa anfusahum yadlimuun. Qof sawiya oo toosan oo khayr doonaya Ilahay cadaab ma geeyo, soo ma aragtid? Marka markuu qofku la yimaado, qalbigiisa soo jeediyo, Ilaahay jala wacalaa amarkiisii qaato, markaasaa Ilaahay wuxuu u fududaynayaa khayrkii. Marka qofku xumaan raadiyo oo haddee bayd mahayo daacadii Ilaahay ka go'o oo baa waxaa loo fududaynayaa sharkii, bidaliil hadihi alaayaat. Faama man actaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa, qofkii Ilaahay ka baqa, wax bixiya, aakhire iyo laa ilaha illa aaminsan, maxaan u fududay? Fasanuyasiruhu lilyusra. Ka kale wamaa man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusna, qofkii bakhaylay, Ilaahay iska kaaftoonsiyey, ma kaaftoomi karee, Isagaa ismooday inuu kaaftoomi karo. Ma kaaftoomi karo, addoon miskiina wey. Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allah. Yani kownkoo dhan baa baahanayaal ah, laakiin isagaa mooday inuu iskaaftoonsiin karo. Kaa maxaa loo fududaynayaa? Waddadii cuslay. Marka waxaa la doonayaa qof waliba inuu eego camalka dadku uu kala duwan yahay. Adigu laynkee baad haysaa? Salawaadkii ma gudatay? Jamaaca ma ku gudatay? Sakadii ma bixisay? Waalidkii ma samafashay? Qaraabadii ma xidhiidhisay? Dariskii ma ixsaanfashay? Muslimiintu afkaaga iyo adinkaaga ma ka badbaadeen? Soomaalika diinta Ilaahay ma u gargaartay? Ma fidisay? Ma baratay? Ma xuquuqdii aadamaha ma ilaalisay? Xaq Ilaahay ma ilaalisay? Camalkii inuu eego. Haddii kale intaa lidkeeda u yahayna inuu isdaba qabto, hadduu intaa wadana inuu ku dadaalo oo sii joogto iyo labanlaabo. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kii lahaa: kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dhammaan dadku way kalahayaan subaxii. Qof markuu soo kaco, qof waliba kullu calaa hamu saraa bay yidhaha Carabtu. Qof walba waxa ka guuxaya ee ka fekerayo buu la guureeyaa oo la galab caraabaa oo la kalahaa. Marka kullu naasi yaqdi, qof kasta uu kalahaya. Fabaa'icu nafsa, naftiisuu gadaya, wakhtigiisii, xooggiisii, caqligiisii, taladiisii, fikirkiisii buu yuu ka shaqaysiinayaayo uu istihlaakaya. Ila cumrigu waa rasumaalkii, daqiiqadihii, maalmihii, saacadihii buu isticmaalaya, xooggii buu isticmaalaya, lugihii buu isticmaalaya, caqligii buu isticmaalaya. Baa'icu nafsahu, awoodihiisii buu huraya. Muxuu hurayaa? Ama khayr ama shar. Famuctiquhaa aw muubiquhaa, ama yacni naftii marka uu awoodaheedii iyo wakhtigeedii iyo waxeedii o dhan isticmaalo, ama wuu xoreynaya, naar buu ka xoreynaya, ama naftii wuu halaagaya. Idan qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu miisaanka sharcigu wax ku miisaamay inuu maanka ku hayo, in xilli walba camalkiisii muraaqabayo, is eego, wadadee haysaa, waddadii wacnad iyo tii xumayd. Ilahay jalla wacala waxaanu ka baryaynaa dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, diinta Allah ina fahamsiiyo, cilmiga iyo daacada iyo camalka saalix Allah inagu toosiyo, hanaga aqbalo. Macsida iyo dembiga iyo gaalnimada iyo jahliga iyo baadinimada iyo shirkiga iyo bidcada Allah inaga ilaaliyo. Waalidkeena waalidkiiba Allah u damdhaafo, ha u naxariisto. Muslimiintu meelay joogaan ba Allah u gargaaro, gaalada Allah jabiyo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa amni taama Allah ina siiyo, muslimiinta qalbigooda isu hilow iyo kalgacal Allah isu geliyo. Sal Allah calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.